Sheekh, qofka muslimka ah ee uu ku dhaco xanuunkani isaga maxaa sidee loola tacaamulayaa marka meydkiisa ay noqoto? Dad baaba aaminsan yaan la maydhano, ha laga cararo xaggaa, bal qofka uu ku dhaco.
Horta qofka muslimka uu ku dhaco intaanu dhiman waxaa la gudboon marka koobaad qadar Ilaahay baa ku dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay kuma jiro inuu xikmad uu ka leeyahay. Marka koowaad waa inuu sabro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka muuminka ah xaaladiisoo dham inay khayr u tahay, hadduu dhib la kulmo iyo hadduu wanaag la kulmaba. Waayo hadduu dhib la kulmo wuu sabraya, in asaabatu daraa sabra fakana khayran lah. Hadduu khayr iyo wanaag iyo sida naftiisu ay jeceshahay uu la kulmana, xaaladdu ay u dhacdana, Ilahay subxana wa tacala u mahadnaqaya. Marka dadka muslimiinta ee xanuunkan uu ku dhacay marka koowaad waxaan u dardaarmayaa inay sabraan, waa arrinka koowaad. Arrinka labaad waxaan u dardaarmayaa an yuxsinuu danna billah, inay Ilaahay subxana wa tacala wax wanaagsan ka fishaan oo malaha ay wanaajiyaan. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: ana cinda danni Cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helaya. Xataa dadkan kale aanu xanuunku ku dhicin laftoodu waa inay iyagoo asbaabtii ku dadaalaya, haddana waa inay Ilahay wax wanaagsan ay ka malaystaan. Waa in qofka muslimka ahi ereyada wanaagsan ee bishaaraysiga tilmaamaya had iyo jeeraale inuu ku tiraabo, ku dhawaaqo weye. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qof xanuunsanaya markuu u tago wuxuu ku odhan jiray ereyo qofka rajo gelinaya, isla markaa mooraalkiisana kor u qaadaya, oo qofka inay rajo gasho mooraalkiisuna uu mid sarreeya uu noqda. Waxay ka mid tahay waxyaaba xataa qofka xoojinaya difaaca jirkiisa. Haddii kale qofku uu niyad jabo oo uu aamino inaanu xanuunka ka kac ahayn amaba se inuu ku dhimanaayo, xataa difaaciisii ayaa daciif noqonaya oo inuu xanuunka u jabo ayaa dhacaysa. Rasuulku wuxuu odhan jiray: tuhuurun insha Allah laa ba'sa, dembi dhaaf baa lagaaga dhigayaa insha Allah, xanuunkan wax dhibana la kulmi maysid insha Allah. Marka qofka muminka had jeer waan bogsanaya insha Allah. Dadka muslimiinta laftooda waa inay rajo gelin yidhahdaan insha Allah waad bogsanaysaa, Ilahay baa ku shaafeeya, wax dhibaataa la kulmi maysid. Qofka muslimka ahi markuu xanuunkani ku dhaco waa Mudar, waa qof dhibaataysan. Xaaladaha uu qofka Ilaahay ducada ka aqbalan waxaa ka mid a xaaladda uu dhibaataysan yahay. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu yakshifu suu. Marka qofka muslimka xanuunkan uu ku dhacaa waa inuu aad iyo aad u ducaysto. Waxaa kaloo la gudban, saa hore aan u tilmaamay, dadka kale muslimiinta inaanu sadhayn, oo ma banaanay isagoo xanuunka isku og inuu dadkii kale uu dhex galo. Waa inuu isaga laftiisu xataa haddaanay cidin karantiimeyn, isagoo inuu iskarantiimeeye wey, oo dadka muslimiinta dhibaatada aanu sabab ugu noqon isagu. Hadduu u badheerana wuxuu noqonaya qof dambaabi buu noqonaya. Hadduu u badheero inuu xanuunka dadka la dhex galo, hadday niyadiisu noqoto in laga qaadana dee kaba sii daranba. Marka qofka muuminkaa arrimahaasi ayaa la gudboon. Waxaa la gudboon saasoo kale isdaweyntana inuu ku dadaalo. Dawaduna sina hore u tilmaamay waa laba nooc. Dawada sharciga ah, ducadii baa kamida san sheegay. Waxaa ka mid ah qur-aanka qofku inuu isku akriyo. Dadka muslimiinta ciddii tusaalahaan dhakhaatiirta oo kaleo qalabkii ka xidhan, iyaga laftoodu inaanay dee irbada un ku mudin ama kiniin aanay siin, inay qur-aanka ku akhriyaan qofka. Ilahi baa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmuminiin. Labaduba waa dawo, weliba dawadana xoog badan, tan kalena laga tegi maayo ee tajribada lagu ogaaday inay xanuunada wax ka tarto. Dawada sharcigana iyada asalaba, iyada ayaa xoog badan, laakiin shifaaga Ilahi baa subxana watacaala ayaa haya, oo qofku waa inuu aamino mar walba ka shaafiyaya inuu Ilaahay yahay. Waxaanina hadday duco noqoto iyo hadday noqoto qur-aan la isku akriyo, hadday dawo kale noqotoba, inay sababu yihiin ee ashaafi uu yahay Ilahay subxana wa tacala. Wallahu aclam.